BTS.
Maxaad kala socotaa sheekada xiisaha badan ee Jungkook, fanaanka iyo xiddiga kooxdaasi BTS iyo aktarada aadka loo jecel yahay wakhtigan dambe dhankaas iyo Koonfurta Korea, gabadha lagu magacaabo Leo B? Moogtahay hadyadaha jacayl, astaamaha romantiga ay wadaageen gabi ahaanba intii uu socday xidhiidhkaasi qarsoodiga ahi? Waa kuma youtuberka sida weyn u xaqiijiyey sheekadan? Maxaase ka jira xaqiiqooyinka yaabka leh ee uu horkeenay dadka? Ma og tahay sheekadan inay soo ifbaxday 2 sano ka hor, oo balse ay beenisay wakaaladda iyo sumadda caanka ee Haybe? Haddase maxay ayay kula tahay gebi ahaanba mar kale dib inay soo cusboonaysiiyeen? Maxaad kala socotaa sheekada quruxda badan ee ka dhacday jasiiradda caanka ee Jeju Island iyo kulankii waalidaha ee ay labadoodu sameeyeen? Ujeedka ka dambeeya qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha kooxdaasi BTS Army inay ka xanaaqaan sheekadani, xilli weliba la tilmaamayo inay weerar cad ku qaadeen jilaayadda iyo agtarada caanka ee lagu magacaabo Leo B.
Gather round now, look at me. Respect and love the only way.
Intaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta barnaamijyadeenna, idinkoo like garaynaya, subscribe dhacayoo kusoo biiraya YouTube-keena Baaldahab TV. Waxaanan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal. Waxay ku ahayd arrin shock ah iyo lama filaan qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha xamaasada badan ee kooxdaasi BTS Army inay gebi ahaanba si kadiisa ku maqlaan arrinta lama filaanka ee dhex martay Jungkook iyo agtaradda lagu magacaabo Leo B. Mar qura ayuunbay baraha bulshada qabsatay, gaar ahaan kuwa sida weyn uga faallooda arrimaha K-pop, inay xidhiir qarsoodiya leeyihiin labadani ee star, weliba muddo lagu tilmaamay inay sheekadinu socoto 2 sano. Hadda ka hor, sida aan ka soo xiganayno qaar ka mida warbaahinta dalkaasi iyo websiteska loogu aaminitaanka badan yahay, ayaa waxay tilmaamayaan gebi ahaanba xidhiidhka iyo sheekadan labada xidig inay soo gashay baraha bulshada muddo laga joogo 2 sano. Mar kale waxay leeyihiin gebi ahaanba xidhiidhkan oo ahaa mid duumaalays iyo qarsoodi ah oo ay ku wada socdeen labadan xidig ayaa waxa uu dhammaaday gebi ahaanba markii ay isku dhaceen 2022-kii bishii May ee sanadkiina dhaafay, taasoo laga dareemay qalbijabka iyo brokenka soo wajahay labadoodaba. Arrimahan wuxuunbay u muuqdeen qaar xan iyo been abuur ah, waxaana sida la sheegaya xataa beenisay wakaaladda iyo sumadna caanka ee lagu magacaabo Haybe. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxaan odhan karnaa waxay wax kastaa soo cusboonaadeen kadib markii wariyaha iyo saxafiga caanka ah iyo sidoo kale aan idhaahda youtuberka ninka lagu magacaabo Lee Jin Ho uu soo geliyay bartiisa YouTube muuqaal gaaban, kaasoo uu ku sharaxaya gabi ahaanba xidhiidhka qarsoodiga ah ee ka dhexeeya labadan xidig. Haddaba aan isweydiinno, maxaa ka jira sheekadan? Xan mise xaqiiqo? Mase yahay ninkani gabi ahaanba shaqsi lagu kalsoonaan karo? Muuqaalkanna aan isu dultaagna gabi ahaanba step by step, kaasoo uu soo geliyay 13-kii bishan February ee 2023-ka.
According to former entertainment reporter turned YouTuber Lee Jin-ho has confirmed that BTS Jungkook and actress
Lee Jin Ho oo ah weriye hore si weyna looga tixgeliyo Koonfurta Korea, si lamid ahna hadda youtuber caana laguna ogyahay inuu yahay mid ka mida fanska sida weyn ula socda sheekooyinka kooxdaasi BTS iyo weliba Jungkook, ayuunbaa soo geliyay bartiisa YouTube muuqaal kooban oo buuqiisa wata, isagoo ciwaan uga dhigay gabi ahaanba sheekadaasi xidhiidhka qarsoodiga ee ka dhexeeya Jungkook iyo agtarada Leo B. Sheekadan oo isla daqiiqadiiba dhex qaaday baraha bulshada kana noqotay viral dhanka Twitterka iyo Instagram-ka ayuu waxau ku bilaabay youtuberkani hadal u dhigan sidan: "Waxaan ka hadlayay hoosna u baadhiyey sheekadan wax ka badan 2 sano. Waan hubaa gebi ahaanba inay tahay mid xaqiiqa. Jungkook waa qof caan ah, xaq baan u leeyahay inuu taxadaro oo is ilaaliyo, balse markaan eegno nuxurka sheekadooda oo ay caddahay gebi ahaanba inay tahay qiso jacayl ee romantic relationship."
Wuxuu ku sii xoojinayaa mar kale sheekadiisa: xataa waxaan la xidhiidhay qof si weyn uga agdhow Leo B, waxaanu ii xaqiijiyey shakhsigaasi inay leeyihiin xidhiidh jacayl oo la taaban karo.
Looking at related content one by one, it is true that the two used to be in a romantic relationship.
Mar kale wuxuu tilmaamayaa in lagu arkay iyagoo ku wada sugan oo jooga jasiiradda iyo xeebta quruxda badan ee lagu magacaabo Jeju Island, halkaas oo ah goob dalxiis aalana ay tagaan dadka magaca kale Koonfurta Korea, sida xidigaha iyo fanaaniinta K-popka iyo jilayaasha iyo agtaradooda caanka ahi. Waxaanu leeyahay ma ay ahayn arrin keliis ku dhacday inay kulmaan jasiiraddaasi, balse waxay ahayd gabi ahaanba ku talagal cad iyo ballan lasoo qorsheeyey. Wuxuuna ahaa, buu leeyahay Jungkook, mid sawirro badan looga qaaday si dhow Malaysia intii uu fadhiyay goobtaasi, isagoo garab fadhiya agtaradda iyo jilaayada caanka ee Leo B. Jawi jacayl iyo romantic time.
BTS Jungkook and Liu Bai are rumored to be dating again. A series of dating
Kulankan iyo baashaalka xeebtaasi kadib, waxaa la tilmaamayaa in lagu arkay Jungkook isaga oo xidhan gacan hore lagu sawiray iyada oo xidhan Leo B, waana mid kale waan odhan karna gabi ahaanba waxay sii xoojisay rumaysiga sheekadan, kana dhigtay inay hawada mar kale sii gasho, noqotana viral. Gacantan ayaa haddii aad si qoto dheer u eegto gebi ahaanba midabka ama nooca ay hore u sidatay Leo B, kuula dahab ka samaysan oo soo jiidasho leh misena qurux badan. U fiirso, waxaa la tilmaamayaa gebi ahaanba midani inay tahay hadiyada ay siisay Leo B xidiga iyo fanaanka ka tirsan kooxdaasi K-pop ee lagu magacaabo BTS.
Look who we are, we are the dreamers. We'll make it happen.
Intaasi waxaan odhan karnaa waxay ahayd bilow oo keliya. Mar kale waxaa la xaqiijiyey Jungkook, Leo B iyo weliba hooyada dhashay iyada inay saddexduba xidhiidh fiican la leeyihiin shirkadda soo saarta waxyaalaha quseeya culturekooda, arrimaha dhaqanka iyo fanka oo lagu magacaabo Kamuda. Leo B waxay xidhiidh fiican la leedahay, ayaan odhan karnaa, madaxa iyo agaasimayaasha ugu sarreeya shirkaddaasi, waana mid gabi ahaanba ka soo muuqata xaflad kasta oo ay leeyihiin, halka Jungkookna la tilmaamaya gabi ahaanba inuu ku biray followerska kambanigan lagu magacaabo Kamuda. Si lamida hooyada dhashay Leo B ayaa iyaduna ah, sida la ogyahay, xubin ka tirsan shirkaddaasi Kamuda. Haddaba waxaa xiise gaara lahayd Jungkook in lagu arka qaar ka mida productyada ay xayeysiiska u samaysay hadda ka hor gabadha la yidhaahdo Leo B, gaar ahaan shadada gacanta oo ah midda uu soo bandhigay isla fanaankani lagu magacaabo Jungkook. Si la mid a youtuberkani waxa uu soo bandhigayaa WhatsApp account kaasoo lagu isticmaalay ID numberka saxda ah ee Jungkook, kaasoo xidhiidh la sameeyey, fariimana la wadaagay isla gabadhaasi Leo B. Dhammaan xogahani waxay noqon karaan qaar xana ama runa, maadaama oo aanu jirin gabi ahaanba qof ka miday labadooda oo qirtay sheekadani. Haddana waxay keentay gabi ahaanba in la aamino, maadaama oo youtuberkani yahay shaqsi lagu kalsoonaan karo, sidoo kalena sumcad weyn ee ixtiraam badan loogu hayo dhankaasi Koonfurta Korea, loogana aaminsan yahay gabi ahaanba inuu yahay legendary reporter. Wax badan waxaan soo aragnay sheekooyin iyo xan laga qoray dadka caanka, balse midani waxay gebi ahaanba uga duwan tahay taageerayaasha BTS Army inay xantan darteed weerar cad ku qaadaan agtaradda lagu magacaabo Leo B, iyagoo ku eedaynaya gebi ahaanba da'da ay jirto iyo cimrigeeda. Waxaana ka mid ah fariimaha ugu waalan ay kula wadaageen barteeda Instagram-ka: "Waxaad tahay qof joogta xilligii dhimashada, ma ay ahayn gebi ahaanba Jungkook inaad isku dhereeriso. Haylaawin inaad tahay islaan amaba aan idhaahdee habar u baahan xanaano. Jungkookna ma aha qof ilaaliya gebi ahaanba dadka gaboobay." Kama gayoonayno gabadhan fariimaha foosha xun ee iimaanka lagaga qaaday. Weliba taageerayaasha fanaankani, gaar ahaan dumarku, waxaan odhan karnaa waxay ku qaadeen weerar af iyo adin ah. Xataa qaar ayaa ugu baaqay baraha bulshada arrintan haddii ay dhab noqoto gebi ahaanba inay ka dhammayn doonaan amaba ay dili doonaan. Yab, haddaba markii aan baadhay.
Da'da ay jiraan labadan xidig ama labadan star, waxaa ii soo baxday Leo P inay dhalatay 1990-kii, haddana ay jirto 33 sano, halka uu dhashay Jungkookna 1997-dii, uuna hadda yahay 26 jir. Waa sida aan ka soo xiganayo qaar ka mid a websiteska loogu aaminitaanka badan yahay Koonfurta Korea, ama baan idhaahday dalkaasi South Korea. Haddaba haddii ay jirto da' ka duwane midtani, adigu igu reeb qaybaha hoose ee comment sectionka. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa sheekada Jungkook iyo Leo P? Ma odhan karnaa sidii sheekooyinkii hore madana waxay noqon kartaa gebi ahaan baxan oo keliya, mise waxaad leedahay waa xaqiiqo iyo sheeko gebi ahaanba laysku halayn karo, maadaama shaqsiga soo gudbiyey uu yahay qof ictiraaf badan looga haya dalkaasi South Korea? Qalad mise sax? Maxaad u aragtaa dagaalka afka ay ku qaadeen taageerayaasha BTS Army, gaar ahaan dumarku, gabadha lagu magacaabo Leo P? Fikirkaaga sidaad u aragtay sheekadan, muuqaalkaad jecesha inaan ku xejino midkan, intaba igu dhaaf qaybaha hoose ee fariimaha iyo commentska. Hailaaweyn inaad like garayso muuqaalka, nagu soo biro subscribe dhe channelka si aad u hesho muuqaalka xiga midkan oo aan huba inuu leeyahay xiise gaara, lana wadaag saaxiibada iyo asxaabta xiisiya gabi ahaanba dhankaasi iyo K-pop. Mahadsanid.